Warar lagu kalsoonaa karo oo ka imaanaya madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyayaashiisuba ay qaateen go'aan filawaa ah oo weliba aynan dadka Soomaaliyeed marnaba islahayn. Waad ka maqli doontaan dhinaca tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga JSP oo aada uga walwalsan shirka Kismaayo ayaa wuxuu qabaa fikrad ah haddii doorasho qof iyo coda ay shaqayn weydo oo ay qasab noqoto in doorashadii hore lagu laabto oo teendho la aado, in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay musharax ka mida musharaxiinta xilka u taagan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la shuraakoobo oo ay ku heshiiyaan doorashada 2026 iyo loolan labageesooda Nabad iyo Nolol iyo weliba JSP. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweynuhu arrintan ugu fakerayo? Waa Farmaajo qofka keliya ee diidan shirka magaalada Kismaayo marka laga soo tago madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kama qaybgeli doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana tegi doono magaalada Kismaayo. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna kama qaybgelayo, horena uguma biirin Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wuxuu u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta hoggaanka dalka uu ku guulaysan lahaa qof hadda jooga shirka Kismaayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la garab istaago, Farmaajona uu u ballan qaado inuu isna garab istaagayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii doorashada 2026 ay noqoto ama ay qasab noqoto in doorasho dadban la aado, teendhada la tago, kadibna laga gudbo doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Waa talo ugu dambaysa oo ay u arkaan inay u wajihi karaan siyaasiyiinta u tashaday ee hadda ku sugan Kismaayo. Ma ogola xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada hoggaanka dalka qabsado, ku guulaysto Xasan Cali Khayre ama ku guulaysto Shariif Sheekh Axmed ama uu ku guulaysto Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay doonayaan hadda inta aynan raggaasi madaxweyne noqon waxaan dhisaynaa oon soo celinaynaa oo shacabkana ay kalsooni u hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma islahayd Xasan Sheekhaa tan ku fakeraya? Maxayna tusinaysaa marka aad arkaysaan Madaxweyne Xasan Shiiqoo maanta le shuraakaan la samaysanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaynu ka dheehan karnaa? Ma Farmaajo jecel yahay oo siyaasaddiisu ku qanacsan yahay? Ma xisbiga Nabad iyo Nolol wanaag ku ogyahay? Maya. Cid walba oo ka soo horjeeda aniga kuwa i mucaaradsan ayaan anigu la xulafo ahay. Waa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Fikradaha kala duwan ee laba boglaynta ah oo madaxtooyada Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeya ka imaanaya ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan intiisa badan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Wafuud ballaaran ayaa kusii qulqulaysa magaalada Kismaayo. Waxay isugu jiraan siyaasiyiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka mid a, waxaa ku jira xubno waaye araga oo siyaasiyiina oo wax badan arrimaha siyaasadda ku dhex jiray, inkastoo aynan xilal soo qaban. Waxaa sidoo kale ku qulqulaya magaalada Kismaayo aqoon-yahano, odayaal dhaqameedyo, waxgarad. Kismaayo waa ciirciiraysa. Martida faraha badan ee halkaasi gaaraysa waxay qayb ka yihiin shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Khamiista 18-ka bisha ka furmi doona magaaladaasi. Jubbalandna waxay noqonaysaa 2025 xaruntii badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay fursaddan Jubbaland ay heshay? Sidoo kale mar kale ayaan idin xusuusin doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma siigi doonaan insha Allah. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu waa ku xumaatay. Laba kulan oo ad adag ayaa saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey. Waa kulankii Madasha Samata Bixinta Muqdisho ka dhacay xalay, sidoo kalena waa kulanka la shaaciyey in 18-ka bisha uu Kismaayo ka dhici doono. Madaxweyne Xasan Sheekh dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay in bisha Disembar uu dhaco shir mucaarad. Hadalkaas aada u fahm. Shir mucaarad inuu Disembar dhaco dhabarjab bay ku tahay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh. In ay beesha caalamku ay arkaan shir gudbinaya fikir uunan Xasan Sheekh ku qanacsanayn waa dhabarjabka rajada doorasho ee dalka. Waa qaabkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayay ayay noqonaysaa qaab kale oo beesha caalamku ma aqbalayso si kasta uu u indhasarcaadiyo haddiiba shirka Kismaayo uu dhaco inta lagu guda jiro bisha December.
Kaaga sii darana, shirka Kismaayo ayaa ka soo horeeya qorshihii damaca doorashada uu wato Xasan Sheekh golaha deegaanka. Doorashada golaha deegaanka hadday dhacdo 25-ka, 18-kana uu kasoo sukayo shirkii Kismaayo, si kasta oo doorashadaasi uu madaxweynuhu ugu fasilo beesha caalamka, waxaa meeshaasi ka dhalanaya waa hal arrin oo ah: looma dhama, wada ogol ma aha, layskuma raacsana. Beesha caalamku ma aha dad laga aqli badi karo, waa dad og xaaladda dhabta ah. Shirka Kismaayo la socdaan, wufuud baa tagta Kismaayo intuuna shirku dhicin, xubno ka mida beesha caalamka ka qaybgelaya, qaar baa aaladda fogaan aragga uga qaybgelaya. Kismaayo kulanka ka socda hamoodin inay beesha caalamku aynan ogeyn. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa tegey laba jeer, safiirka Midowga Yurub ayaa laba jeer tegey Kismaayo, safiirka Maraykanka ayaa tegey Kismaayo. Dhammaantood xogaha ay raadinayaan maxay tahay? Muxuu yahay shirka mucaaradku ay Kismaayo isugu tegayaan? Waxaa loo gudbiyey hal arrin oo aqligal ah. Shirkan waxaa keenay kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh yidhi doorashada cid aan kala tashanaya malaha, kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh la yimid sharci doorasho oo keligii ah, kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yimid guddi doorasho uu keligii magacaawdo. Maadaama uu madaxweynuhu yidhi doorashada cid aan kala tashanaya male, annaguna waxaynu ilaalinaynaa shuruucdii, nidaamkii, sharcigii dalka u yiilay, dastuurkii Soomaali ay ku heshiisay, si aynan u dhicin khatar dowladnimada halis geli karta. Waa loo qaateen, waa wax caqliga gelaya, waa waxay ku qanci karto beesha caalamka. Ninkani dalka ayuu rabaa inuu meel ka tuuro ama qar ka tuuro, annaguna waxaan rabnaa inaynu dalku ka badbaadino qalalaase kastoo imaan kara. Doorasho aan wada ogol ahayn amnigay khatar u tahay, doorasho aan wada ogol ahayn dowladnimaday khatar u tahay. Berri waxaa dhacaysa haddii doorashada keligii ah oo Xasan Sheekh uu qabsado ama golaha deegaanka ha noqoto in la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya annagoo Xasan Sheekh uma naqaanaba, maba aaminsaninba inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay Xasan Sheekh. Waxaa la luminayaa inta yar ee hadda hartay oo ah in loo aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay madaxweyne loo doortay dalkan muddo 4 sano ah. Intaasaa lumaysa. Haddii intaa ay luntana, waxaa imaanaysa in dowlad kale laga dhinac dhiso. Haddii dowlad kale laga dhinac dhisana, waxaa halkaa ka baxaya amnigii, kala dambayntii iyo dowladnimadii. Qof kastoo marka loo sheego waa maangal, hadalkaas waa maangal la fahmi karo, macquula, layska indha tiri kara. Laakiin haddii sheekada qarayska tuur iyo nidaamka uu Xasan Sheekh maanta wax u raadinayo laga dhigo lagu fiirsado dalka, annaguna aan noqono markhaatiga nool oo maalinta uu dalka Xasan Sheekh qarribaya aanu ka noqono dee korjoogto oo indhaha ka fiirsano, berrito shalaytada annagayna hursan tahay. Hadduu dalku 30 iyo dhowr sano dib u dhaco, yaa soo celinaya? Isla annagii. Dhaqaalaha lagu bixinayo waa isla annagii. Annagii unbaa waqti naga sii gelaya. Waa halka aan rabo inaad la fahamtaan habsami u socodka nidaamka doorasho ee dalka. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu fiiriyey in marxaladan aynan ahayn marxalad madaxtooyada farxad geli karta, maxaa yeelay shirka Kismaayo 18-ku dhacaya, shirka Kismaayo wuxuu ka soo horeeyaa doorashada golaha deegaanka oo Xasan Sheekh uu rabo inuu keligii isku cabiro, beesha caalamka uu yidhaahdo dadkii Muqdisho deganaa doorasho qof iyo coday u dareereen. Halkaa marka lagu indhasarcaadiyo oo la yidhahdo doorashadan qof kastaa ka qayb galay. Laakiin haddii Kismaayo laga yidhahdo annaga doorashadaas shaqo kuma lihin, anigoo ah Shariif Sheekh Axmed, anigoo ah Xasan Cali Khayre, anigoo ah Maxamed Xuseen Rooble, anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, anigoo ah, maxaa imaanaya? Berri 25-ka wixii uu samaysto waxba kama jiraan aan leeyahay, waxba kama jiraan. Haddii xitaa uu madaxweynuhu ku adkaysto doorashada 25-ka ee loo jeedo inay tahay doorasho aan sharciga waafaqsanayn, waxaa qasab ah nidaam dowladeed oo kumeel gaara oo dalkan badbaadiyo in la dhiso. Berrina beesha caalamku su'aalay la imaanaysaa: yaa qaladka iskale? Qofkii sharciga ka weecday ee aaday nidaam keligii ah oo ku cabiran dooqa uu isagu doonayo. Yaa loo haystaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa la eedeynaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu u jeedaa hadda shirka Kismaayo inuu khatar ku yahay. Waa fiiriyey, waxba kama qaban kariyo, garoonka diyaaradaha kama hor istaagi karo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, rag ciyaar ciyaara ma aha. Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur rag lagu degdegi kara ma aha. Garoonka diyaaradaha lama hor istaagi karo, waa la caayi karaa, laakiin cid awood u adeegsan karta ma jirto. Af caytama ninkiisu ku yaallaa. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Anigu marka Mungaab uguma yeero magacaasi, waxaan ka dhignay markaynu la tashi dheer samaynay Maangaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, Mungaab maaha, Maangaab. Aflagaadaha moodi. Shalay Madaxweyne Shariif dartii ayuu Xasan Sheekh u caayayey, shalay Farmaajo awgii buu Shariif u caayayey, maanta Xasan Sheekh awgii ayuu Shariif u caayaya. Waa sababtan kuu leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, magaciisu kooban waa Maangaab. Haddaad dood ka qabtana baaritaan samee, adaa arki doonee. Marka waa la caytami karaa mooyaane, cid maanta hor istaagi karta safarka Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallahi inaysan jirin. Maxaa la samayn karaa marka? Madaxtooyadu waa ay fakartay, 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 kadibna waxaa u soo baxay weliba Madaxweyne Xasan Sheekha taladan qaba: inta uu qof ka mida ragga Kismaayo jooga uu madaxweyne noqon lahaa, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, guud ahaan inta joogta magaalada Kismaayo ee ku shiraysa, midkood intuu madaxweyne noqon lahaa, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh JSB waxay qaateen go'aan ah in siyaasad ahaan la mideeyo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajaan codadka ugu shubayaa ayuu Xasan Sheekh taagaya. Intii uu ay noqon lahaayeen midkood ragga jooga Kismaayo, Farmaajaan codka ugu shubaya. Haddaan anigu is arko in aan soo baxayn, Farmaajaan codka ugu shubaya. Bal Ilahay idinku dhaariya, arka fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh. Cid kastoo shirka Kismaayo kasoo horjeeda laga bilaabo maanta 16-ka bisha December waa xubin ka mid a taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiinaan soo dhawaysanaa, Farmaajaan soo dhawaysanayaa, si aan uga adkaado kuwa aniga dhabarka iga jibiyey ee doorashadeeda qalqalgeliyey. Farmaajo maanta Shariifa uga daran Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo Khayraa uga daran, Farmaajo Maxamed Xuseen Rooble uga daran, Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuura uga daran, sababtoo ah kama laandheeraysana oo laandheere haddii la yidhaahdo cid cid kale ku gumay karta caasimadda ma jirto, oo waa rag Murusade, Abgaal, Habargidira. Cabsi kalaa jirto, midkood xitaa haddii maanta tartan Xasan Sheekh loo dhigo mid uu maanta ka cod badi karo wallahi inaysan jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed, cid maanta uu kaga cod badi karo maanta ma jirto. Shalaba 50 codow haysta Xasan Sheekh. Rag baa u gurmada mooyaane, wallaahi haddaan loo gurma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon lahayn mar labaad. Laakiin Ilaahay amarkii, garabka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed uu kusoo baxsaday. Haddii aynan dhici lahayn ragga isbahaysta, meeqa coday siiyeen? Ninka ugu badan Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa dhowr iyo 60 codow farta ka saaray. Xasan Cali Khayre 52 codow siiyey, 39 cod waxaa bixiyey Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheikha isla markii waxaa la gaarsiiyey score ah 214 cod inuu ku guulaysto. Laakiin abaar male. Ragga uu maanta leeyahay waa ka adkaanaya waa kuwii shalay kursiga siiyey, maantana meel cidlaa buu taagan yahay, hamigiisuna intaasuu gaarsiisan yahay. Allow saala moraha. Kabkii Maaliyadda Soomaaliya la sii jiray waa kabkii dhaqaalaha oo ay Bangiga Adduunka ay bixi jireen ayaa la shaaciyey. Kabkan waa kab mar kastaba la dhiibo bisha December sanad walba. 2024 bishii December la bixiyey, 2025na bisha December, 2026na kabku wuxuu yimaadaa bisha December. Sanad kastaba gebagabada ayaa la bixiyaa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay heleen iyo Banaadirba kabkii dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta diiday kabkii dhaqaalaha maamulka Waqooyi Bari, ka warramo. Meeqa jeeran u sheegay Waqooyi Bari in uunan Xasan Sheekh Maxamuud gacan midig ku hayn? See ku dhacday? Saciid Cabdullaahi Deni dowladdiisa ma taageersano, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dowladdiisa ma taageersano. Waay liiska labadaa ninna loogu soo diray, maamulkii taabacsanaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna looga reebay? Ii sheeg. Madaxweynaha Jubbaland waa ninka maanta qabanaya Kismaayo ku qabanaya shirweyne mucaaradka o dhan la isugu keenayo. 4 milyan gacantuu ka qaatay iyo dhowr boqol waa la tegey. Saciid Cabdullaahi Deni 4 milyan dhowr boqol uu la tegey.
Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed si lamida iyo Banaadirba, laakiin $1 Waqooyi Bari lama siin. Meeshaas maxaa ka cad? Xasan waa munaafiq beenlow ah. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka tahay. Qofka maanta u maleeya Xasan inuu leeyahay damiir, waxa u dhiman ayaaba iska yar. Xasan maanta kalama jecla ragga ka soo horjeeda iyo kuwa taabacsan. Wallaahi maanta Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe 2025 bisha Disembar in fadhigooda loogu geeyo kabkii maaliyadda dalka, maamulka Waqooyi Bari oo maanta dhaqaalo u baahan oo in dhaqaalaha kabka loo dedejiyo loo baahnaa, ay dowladdu lacag kale ugu darto oo lasoo gacan qabto meeshii looga baahnaa, wuxuu yidhi $1 lama siinayo. Ka sheekee marka Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh abaal male. Haddaad taageeri lahayd, haddaad iska dayn lahaydba, Xasan Sheekh adoo kabtiisa tolaya ayuu karfantaada tolaya. Meeshaas waa tusaale nagu filan waayo. Meesha maanta mucaaradkii Jubbaland iyo Puntland ay kab dhaqaale ka qaateen, sidee buu Firdhiya u waayey kab dhaqaale? Xaasinimo uu Xasan Sheekh qabo waayo. Wixii kusoo kordha marxaladaha kala duwan ee xaaladda siyaasadda dalka barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wafuud kala duwan ayaa magaalada Kismaayo kusii qulqulaysa saacadaha nagu soo aadan. Siyaasadda Soomaaliya waxay noqon doontaa tii ugu adkayd. Berritana wafuud isugu jirta Puntland, mucaaradka samata bixinta, Kismaayo berri waa gelgelinaysaa. Martidii ugu badnaydna maanta ayay gaadhay. Qurba joog Nairobi ka tegi doonta ayaa jiri doona. Xubno siyaasiyiin caalami ahna way ka qaybgeli doonaan. Wakaaladaha wararka ugu afka dheer, warbaahinada sida weyn luqadaha kala duwan ugu baahiyo wararkana way ka qaybgeli doonaan. Kismaayo taariikh bay qori doontaa 2025. Daqiiqad kasta wixii soo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.